Soo dhowaada saaxiibayaal. Sheekadani waa mid aad u layaab badan, naxtin, cabsi, intaba waa ay wadataa. Raahul waxa uu ku noolaa dalka Hindi. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u yimaaday saaxiibkiis, kadibna waa u sheegay wax walba. Hooyadiis ayuu wacay, isagoo yidhi, "Hooyo, shaqo ayaan ka helay magaalada Delhi. Shaqada computerka engineering aan dhameeyey. Xafiis ayaa shaqo laiga siiyey. Berri ayaana tagi rabaaye. Hooyo, saas u ogaaw," ayuuna yidhi. Kadib markii hooyadiis wax walba u sheegay, ayadina waxay tiri, "Hooyo, wiilkaygiiyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad waxqabad noqoto. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto mid naftiisa anfaca, waalidkiisa iyo dalkiisaba. Hayo hooyo," ayuuna ku yidhi. Kadibna waa uu soo dhaqaaqay, isagoo soo aaday dhankaas iyo guriga uu ka joogay magaalada Delhi. Kadibna sariirtiisa ayuuna iska imaaday. Habeenkaasi sidaas ayuu ku seexday isagoo aad u faraxsan, sababtoo ah shaqo ayuuna ka helay xafiis. Xafiiskaasoo lagu tilmaamay mid ka mid ah xafiisyada ugu weyn magaalada Delhi. Xafiiskaasi ayaa wuxuu ahaa xafiis aad loo ixtiraamo. Kadibna subaxii ayuu wuxuu raacay bajaajtiisa, isagoo aaday goobtii xafiiska. Kadibna markii uu bajaajtii ka degay ayaa wuxuu la yaabay dhismaha aadka u dheer ee quruxda badan. Wuxuu arkay dabaq gaaray ilaa lix bayaano, dabaqaasoo ah mid aad u dheer. Quruxda ayuuna la cajabay iyo meesha sida ay u shidan tahay. Kadibna asagoo isweydiinaya su'aalo dhowr ah ayuu yidhi, "Ma halkani ayaad shaqo ka heshay? Maanta waad nasiib badan tahay. Kuma khasaarin injineer kombyuutarka aan bartay." Kadibna waa uu soo dhaqaaqay. Waxa uu soo galay qaybtii xafiiska eed. Qaybtii koowaad waxa uu ka soo dhacay meesha soo dhoweynta. Isla markiiba ama kaag iyo fajac ayay ku noqotay meeshii xafiiskii looga daragalayba inuu fadhiyo maamulaha ayaa waxaa fadhisa Jaarlin, haweeney danqalata ah. Aad ayuuna iskugu naxay, indhaha iyo afka ayuuna taagay. Wuxuu yidhi, "Yaa waaye adiga?" Kadibna waxay ku tiri, "Soo dhowow, adiga magacaa?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Magacayga waa Raahuul." Ayadoo qosol aad u qoslaysa ayuuna la yaabay, aad ayuu iskugu naxay. Kadibna wuxuu yidhi, "Aaway soo dhoweeyihii?" Kadibna waxay tiri, "Waxaa timaaday qolka lixaad ee aad dabaqa hoose. Halkani waa dabaqa lixaad." Ayna ku tiri, "Maya, qaybta hoose ayaan jooga," ayuuna ku yidhi. "Maya, ma joogtid, waxaad joogtaa qaybta dabaqa lixaad," ayaan ugu celcelisay. Wejigeeda marka la fiiriyo waa mid aad u cabsi badan, indhaheeda kaba sii daran, timaheeda dhaadheer, dhammaan ayada dhammaala waxaad ka dareemaysaa cabsi aan la soo koobi karin. Isla markii isagii su'aalo dhowra ayuu isweydiinayaa maskaxdiisa, waa maxay waxaana aad la kulantay? Kadibna ayadii qosol ayayna iska qoslaysaa. Ayadoo qoslaysa ayay waxay ku tiri, "Ma baxaysaa mise waa joogaysaa? Halkani ma aha dabaqa koowaad ee waa dabaqa lixaad," ayay ugu celcelisay ayadoo ku qaylinaysa. Isla markii waxay tiri, "Bax, waa inaad halkani ka tagtaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Isagana wax uu sameeyey garan maayo, waa uu la yaaban yahay. Wuxuu yidhi, "Meesha waa ku cusbahay ee wax ii tilmaan." Waxa waraysanaya waa haweeney ruuxaan ah. Isla markiina haweenaydii kaligeed ayaa meesha ku soo hartay, iyadoo kaligeed isla sheekaysanaysa oo dhahaysa, "Waa maxay waxaa ninkuu yimaaday maanta? Waa aan waajibaadkiisa ayaan marsiin doonaa." Eryada hoos ay ka tiraysa, laakiin asaga waa uu maqlayay. Aad ayuuna iskugu naxay. Isagoo wax awoodda aan samayn karin ayuuna yidhi, "Maxaan sameeyaa? Meesha waa ku cusbaa, please ii tilmaan, ii tilmaan qaybta uu ka jooga maamulaha." Kadibna waa uu soo dhaqaaqay. Kadib waxay u tilmaantay xafiiskii. Timihii ayayna iska qaatay, wejigeeda dhabta ayayna la soo baxday. Waan daqalato, taasoo dadka yimaada halkaani ay ku rafaadsan jirtay ayayna ku qalan jirtay. Sheekadu waa mid aad u cabsi badan. Kadibna waxa uu yimaaday qolkaani. Qolkaani waxaa ku sugan ayaa la yidhi maamulaha Village. Kadib waxa uu raacay wiishkii. Kadib marka uu raacay qolkii ayuu haddana yimaaday. Kadib waxa uu arkay qaybtii xafiiskan oo aad u shidan, kadibna ay yaalaan wax walba. Kadib waxa uu arkay mid ka mid ah shaqaalihii, wuxuuna yidhi, "Haa, shaqaalihii halkani waa ku cusbahay, waxaad ka mid tahay shaqaalaha." Kadib xafiiska ayuu yimaaday. Xafiiskii waaba cidlo, ruux dhammaala ma joogo. Kadibna qolalka ayuu fiiriyey. Store room, conference room ayayna iskaga qoran yihiin. Qolalku waa mid aad loola yaabay. Village Molton, halkani waa managerka, yacni ninka maamula shirkadda ayaa qolkaasi ku jira ayaa la yidhi. Isla markiina asaga su'aalo dhowra ayuuna isweydiinayaa. Waxaa makaa ku noqotay waxa uu la kulmay iyo waxa uu filayey. Qaadanwaa iyo layaab ayayna ku noqotay, sababtoo ah sheekadu waa mid aad u naxdin badan. Wax walba layaab ayayna ku noqdeen, isagana waa uu yaaban yahay. Kadibna waxa uu yidhi, "Waan inaan gaaraa xalka ugu macquulsan ee aan ku heli lahaa maamulaha." Kadibna isagoo dhowr su'aalo isweydiinaya ayuu naftiisa waxa uu ka dhaadhiciyey inay wax walba hagaagi doonaan. Kadibna isagoo naftiisa la yaaban ayuuna soo baxay. Isla markiina waxa uu soo aaday dhankaas iyo qolka managerka, ninka maamulo shirkadda. Kadibna markii uu soo galay meeshii.
Waxa uu dareemay dhawaaq iyo codad ka imaanaya meesha. Aad ayuuna ula yaabay codadka iyo waxyaabaha ka soo yeeraya meesha. Aad ayna isla markiina waxaa ka soo horbaxay maamulihii. Maamulihii ayuuna wareystay. Kadibna waxa uu ku yidhi, halkani ayaa maamula shaqada, waa kana waan imaaday. Kadibna qolkaasi markaan la kulmay waxaa joogta haweeney noocaasi noocaas ah. Kadibna wax walba ayuu u sheegay. Waxaa la yidhi, haye, kadib shaqadaada ayaad guulgalaysaa, halkani ayaad ka shaqaynaysaa. Kadib shaqadii waxaa soo dalbatay waa diyaar ayaana lagu yidhi. Isaga aad ayuuna iskugu naxsan yahay, wuxuu la yaaban yahay wax walba oo meesha ka dhacaya. Haddana wuxuu isleeyahay, nafsadiisa ku dhiirigelinayaa, meesha waad ku cusub tahay, bal iska sabar, wax walba waa aad la qabsan doontaa, laakiin wax walba waa isbedeli doonaan. Kadibna maamulihii xafiiskiisa ayuu isku fadhiistay. Waxa uu register gareynayay Raahul magaciisa iyo meeshuu ka yimaaday iyo qofka wakiilka ka ah iyo dhammaan lambaradiisii ayaana la weydiinayay asagoo register gareynaya. Kadibna Raahul wax walba oo su'aalo la weydiiyey waa uu ka jawaabayay. Interviewga ayaana laga qaaday, interview aad u khatar badan, kaasoo lagu wareysanayay qaab nololeedkiisa, shaqadiisa, howlkarnimadiisa, muddada uu soo shaqeeyey iyo wax uu qaban kara, xirfaduu leeyahay iyo dabeecadihiisa, dhammaan qaabka lagu xusho dadka marka ay shaqaynayaan. Kadibna wax walba waa uu gudbiyey, codsiyo walbana waa uu sheegay. Kadib ninkii maamulihii ahaa wuxuu yidhi, aniga waan sii baxayaa ee sidaas ogow, shaqada waan kuu tilmaamay, waxaa laga rabaa sideeda inaa u qabatid. Kadib Raahul ayuuna yidhi, wax walba waa aan qabanayaa. Isla markiiba saacado kadib markii uu Raahul uu aaday dhanka xafiiska, kadibna uu yidhi, maamul, wax walba waan qabanayaa. Hal mar ayaa wejigiisa waxaa isbedelay ninkii maamulaha ahaa. Aad ayuu u naxay Raahul, aad ayuu u naxay. Markuu kombyuutarka fadhiistay, hal mar ayuu ninka wejigiisa isbedelay. Wax uu sameeyey ayuuna garan waayay, layaab ayayna ku noqotay. Xafiiska wax walba sawirro qadiimi ah ayaa ku sawiran, codad ayaa ka soo baxaya derbiyada. Naxdin mid ka weyn maba jirtaba ayay ku noqotay, filan waa iyo qaadan waa. Aad ayuuna iskugu naxay Raahul. Codadka ka imaanaya markale way kasii darayaan. Isla markii xafiiska ayuu si deg deg ah ugu soo baxay, isagoo aad ula yaaban waxa ka dhacaya meesha. Kadibna boorsadiisa agteeda ayuu yimaaday. Wuxuu yidhi, meeshaan joogis ma laha, waa inaan baxaba. Leerashii ayaa garaacmanay, aad ayayna u maaseynayaan. Kadibna wiishkii ayuu raacay. Kadib haddana waxa uu yimaaday xafiiska qaybtii kale. Qaybtii kale marka uu yimid, kombyuutarkii waxa ayuu iska isticmaalayaa, balse waxa uu soo xasuusanayaa wax walba oo ka dhacay meeshii. Shirkaddii ayuu mar soo xasuusanayaa, layaab ayayna ku noqonaysaa. Wuxuu leeyahay, shirkaddani sidaan loo xaysiinayay. Habeenkii markii la gaaray 2dii saac habeennimo oo ay tahay habeen Jimcaha ayuu haddana arkay. Kadib waxa uu damcay inuu soo bax soo aado. Leerasha waa ay maaseynayaan. Isaga layaab ayayna ku noqotay. Qolalku waa wada xiran yihiin. Conference room waxaa codad ka soo yeerayaan qolka managerka. Codad waxaa ka soo yeeraya aad loola yaabo, codadkaasoo ah kuwo aad aad ugu naxaysa markii aad maqashid. Xafiis cidla ah uusan hal qof joogin, haddana ka soo yeerayaan codad aad u naxtin badan. Raahul wuxuu yidhi, Allah, halkani waxaa degan jiniyo, halkani ma jiniyaa degan? Aad ayuuna ula yaabay. Kadib qolkii marka uu furay, uu fiiriyey, waxa uu arkay managerkii oo hal mar isaga dhammaale isbedelay, ay ka da'ayaan dhiigag, ay ka qubanayaan, indhihiisu ay noqdeen kuwo cagaaran, ilka dhaadheer la soo baxay. Wuu soo orday Raahul, isla markiiba waa uu soo cararay. Kadibna waxa uu arkay shaqaalihii kale ee ka shaqaynayay shirkadda, ayagii ayuuna wareystay. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay Village? Kadibna ayaa lagu yidhi, waxaad la hadlaysa Village maaha, Village 12 sano ka hor ayuu dhintay, ee waxaad la hadlaysa qof kale. Isla markiiba Raahul aad ayuu iskugu naxay, maskaxdii ayaa wareegatay, wax uu sameeyey ayuuna garan waayey. Filan waa iyo qaadan waa wax la dhahaa ayay ku noqotay Raahul. Wuxuu yidhi, ma waxaad la sheekaysanaysa waxay ahaayeen raaxuun, ruuxaan iyo jiniyo? Isla markii haddana waxaa ka hor yimaaday managerkii. Aad ayuu iskugu naxay, afka ayuu taagay, wadnaha ayuuna gacanta saaray. Adiga yaawa, adiga yaawa ayuu ku celceliyey. Codad kale ayaa darbiyada ka soo baxaya. Sheekadu waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Haddii aad xiisayso sheekooyinka noocan ah ee cabsida badan, waxaan kusoo gudbin doonaa channelkan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Aad baa u mahadsan tahay.